Waxaa jira maanta inay ciidamada Canfarta ay weerar xoogan kusoo qaadeen galbeedka City.
Sax. Gartay. Sax. Sax.
Waxaan wada ogsoonahay inay galbeedka City ay dhibaato ka taagan tahay, gaajiyo, macluul iyo amni darro.
Sax. Sax. Sax.
Ciidamo Soomaaliya ka howlgelin, laakiin militariga Etoobiya oo dhowaan damaanad qaaday inuu dadkaas ilaalinayo, haddana ku fashilmay.
Sax. Sax. Sax.
Wuxuu ku fashilmay inuu ka hor istaago nimankii Eritrea ee nimankii Canfarti.
Sax. Sax.
Maanta Canfarti weerar bay soo qaaday.
Sax.
Dhulkii gudaha deegaanka Soomaalida ay soo gashay.
Sax.
Hanti badan bay qaadeen baa xoola ah.
Sax.
Dadna way afduubteen.
Sax.
Ayadoon ogsoonahay Garbaciise, Candhuufo, Cadayto iyo deegaanada Daleel iyo degmooyinka cusbaaba inay gacantooda ku jiraan.
Sax. Sax. Sax.
Maxaad ka leedahay weerarka Canfarta Soomaalida? Maxaa la gudboon?
Soomaalidu waxaa la gudboon inay u mudowdo. Soomaali waxaad muddaa dhulkeedii waxa weye in Soomaali horta waa lasoo kuusahayaa.
Haye.
Jigjigay iskugu imaan doontaa.
Waan
Weliba Jigjiga waa lasoo dhaafin doonaa, waayo maanta haddii la isku haysto Dhagaxli iyo Qoloji la isku haysto oo Cadeyta, Cunufo, Galbeed City uu saa ku baxay, Soomaali horta wax dhula u maqan male. Soomaali ana waxaan kula talin lahaa maanta inay ka faa'iidaystaan bareesharka iyo dagaalada ku socda Abiy Axmed ay ka faa'iidaystaan. In waxa weeye Liyu Booliska Canfarta ee garab ee weerarka wadee horarka ah iyo makalakanyaaga garab taagan waxa weeye gadaal ka taagan ee gala
20 malyan baa lasu ballamine.
Ee gala leh in xabadda waxa weye isku si ay ula dhacaan yaan soo jeedinaya.
Waan gartay.
Meeshan wax yaalla male. Maanta Oromo haddaan furin kale Maanta Oromo haddaan furin kale lagu furin oo loo kaadiyo, saad sheegayso shidow, intay noqoto Amxaara ay baabiyaan oo maquuniyaan, baa waxaa dhacaysa in la yidhahdo Jigjiga wax iskale Oroma iskale.
Raadina dheh.
Saasaa soo socota.
Haddaad ka hor timaadana waa 20 malyan baa lagu ballamin.
Haa.
Ballanqaad
Waxba yaan la dhowranin Oromo. Oromo waxa weeye saad sheegtay weeye, Oromo xabad ha lagu bilaabo, Soomaalina Soomaalina dabada ha lala galo oo hubkaa Soomaaliya ee sharci la-aantii soo degaya ha lala soo dego mid mooyaane ilaa galbeedka City ha lagu bilaabo xabad.
Laakiin oga waada, Laakiin kuwan Laakiin Canfartu ayadu waxay leedahay galbeedka City annagaa iskale, waa dhul ay Soomaali naga qaadatay, annagaa lahaan jiray.
Sax. Sax. Sax.
Waqtigii Cabdiley la siinayay degmooyinkan Candhuufi iyo Cadayti iyo Garbaciisiya la siinayeyna, waxay leeyihin dhulkan Soomaalida dad xoolo dhaqatay way yimaadeen, siba tartiib ay ku degeen.
Sax. Sax. Sax.
Kadibna markii Etoobiya maamulada loo sameeyey ayay ciidamadoodii wixii markii la keenayna ay xoog kula wareegeen.
Sax. Sax.
Laakiin Cabdi Iley markaan saddex degmo nagu wareejinayay, waxay ka dhignayd inay dadka dad Soomaaliya yihiin, laakiin dhulku dhul Canfar yahay, ayagoo Soomaaliya ay deganaan karaan, laakiin ay sharciga Canfarta ay qaadanayaan, Canfartana ay ku shaqeynayaan.
Sax. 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 Sax.
Laakiin Canfarta weli hawsha mayn joojin.
Sax.
Haddana dhul kale sheegatay.
Sax.
Wadadii Jabuuti isku xidhaysay Etoobiya ee tareenku ka imanayay, wadada la qaadanaya waa wadadaas ee lala wareegayo.
Waa wadada rabo in laga durkiyo. Sax. Soomaalida in laga durkiyaa la rabaa jidka tareenka.
Haddana wadada waaba lala wareegayba inteeda badan oo ciidamada maraya goynaya waa ciidamada Canfarta.
Sax. Sax.
Soomaalidu ayaga hadda waxaa loo daabulayaa Axmaari iyo Goondhar ay ka dagaalamaan.
Sax.
Ayagana waa lasoo weeraray.
Dhulkoodana waa la qaadanayaa.
Toodana weerar bay ku socday.
Sax.
Ciidamada Soomaalida waxaa la marinayaa jidkan Canfarta mara ee Addis Ababa aada ayaa la marinayaa.
Sax. Sax. Sax.
Canfartiina waxay u socotaa dhulkoodii.
Ayaan daradaa fiiri horta sida saad sheegtay, Etoobiya qowmiyaday doonto ha ahaato, Canfar ha ahaato, Amxaaro, Oromo ha ahaato, Etoobiya waxay aaminsan tahay hadalkii uu aaminsanaa Boqor Milik. Milik marka waxa weye gumaystaha saancadaha uu dowlad deegaanka Etoobiya uu gumaysanayey, Ogaadeen uu gumaysanayey, baa la weydiiyey. Waxaa Ingiriisku waxay dhaheen dhulkan soo Soomaali ma laha.
Haye.
Yacni Soomaalidu Etoobiya dhul ma ku leedaha la yidhi. Maya u dheh, Soomaalidu dhul ma lahu yidhi, ilaa xeebta Soomaaliya o dhan ee 3000 oo kilomitira annagaa iskalu yidhi. Soomaalida wuxuu yidhi waa dad xoolo dhaqata, waa dad wuxuu yidhi ugaara, haddaba waxa weye meesha daruur ay ku hoorto ayay u yaacaan buu yidhi. Ma fahanta? Marka hadalkan yacni annagaa degmooyinkan Cadeyta Cundhuf iska lahayn, hadal waan hadalki waxay Miliq u yidhi dhowr boqol oo sano ka hor. Marka Soomaalidu waa ayaan dar maanta iyadoo Oromo uu Amxaare ay la dagaalayso in waxa weeye iyaguna dhulkooda Oromo ay soo qaato. Abiy waxaa la rabay maanta, Soomaalida waxaa la rabay inay maanta Abiy la xisaabtamaan oo ay dhahaan maxay ku dhacaysaa in waxa weye dowlad deegaanka uu nabad u ahaado maanta meesha keliya Etoobiyanimada ay ka shaqayso magaalada Jigjiga, Goday.
Waa magaalada la wada leeyahay.
Ma fahanta? Haddaad tagto waa dowlad deegaanka oo Itoobiyaanku si nabad ugu nool yihiin. Itoobiyada kale waxa weye qowmiyad qowmiyad ku dhex nool, ruux qowmiyad kale qowmiyad kale kuma dhex noolaan karo.
Waan gartay.
Nolosha lagu dirtaa. Marka muxuu ah hogaaminta dowlad deegaanka Cagjar iyo waxaa weye tiimkiisa muxuu ah Aadan Faaraxna iyo isagana federaalka fadhiya, Abiy inay la xisaabtamaan baa la rabay oo bareesharkan iyo dagaaladan colaadan uu ku jiro ay uga faa'iidaystaan oo ay dhahaan waxa weeye ciidankanagina ma Maxaaraa loo daldalay inay ka dagaalamaan wiilashanadii, Oromana maxay qaadanaysaa deegaanadanadii iyo Canfar. Soomaalidu dad noocaasay u baahan yihin, laakiin dad noocaasa ma jiraan. Dadkani waa dad dhintay, waa dad damiirka ka dhintay, waa dad hurda. Waxay sugayaan in Jigjiga Oromo ay qaadato, wayna qaadan doontaa. Hadda maanta xuduudka kililka, xuduudka DDS waa Dhagaxle, keelaha meesha, keelaaga meesha la keenay weeye xuduudka DDS. Xaqiiq runtu waa saas.
Laakiin dadku waxay leeyihiin dowladda deegaanka Soomaalida markay dabacdo inay ka dagaalanto xuduudaha, matalan ma kasoo qaad galbeedka City oo kale ay ka dagaalamaysaa.
Sax. Sax. Sax.
Galbeedka nimankan federaalka ee Oromada dadka way kala yaqaanaan deegaanada si u kala degaan. Hadda mar dhacday mucjiso dhacdan ku sheegayaan. Ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaaliya ayaa laga howlgeliyay dhulkaasi. Canfarta dhagaha lagu dhuftay oo dhulkii xuduudka baa ee deegaanada la qabsaday. Markii la qabsaday ee ciidamada Liyu Booliska halkaa tageen, ninkii Abiya waxaa u tegey ninkii Aadan Faarax iyo niman galbeedka sida ka yimid. Waxay dhaheen ciidamada soo duulay beeshanada mee, anagu beesha beel hebel baa nala dhahaa, maxaa ka galay inay dhulkanaga ay ka dagaalamaan?
Waana ninkii waa ninkii galbeedka City saxiixay, waa isaga.
Dhulkanaga Dhulkanaga gardaray ku joogaan, dadkanaga way leynayaan, ayagaa dhul ayagoo beel hebel ay dhul ballaarsi u socdaan. Mustafa markii la caadiyo ciidamada meesha ka saar.
Waan ogaa, si fiican buu uga dagaalamay Mustafa waagaas.
Kuwana asaga Kuwana asaga la socdaan waxay leeyihiin dhulkii waa la dhacay babay leeyihiin. Waan ogeyn.
Oo waa kuwa dhulka galbeedka City ku sugan dee canfartu dhibaysa weeye.
Kuwaasa waxay leeyihiin dhulkanaga waa lagu soo duulay. Yaa soo duulay? Soomaaliya waa soo duushay. Annagu nabad baan ku joognay, meel colaad manin, colaadda waa nalagu wadaa bay leeyihiin. Sidoo kaleete waxaa jirtay inay Garba Ciise ay ahayd meeshii halka maalin 400 oo qof lagu dilay, carruurtii iyo haweenka ay canfarta xasuuqday. Aadan Faarax weligii muna ka hadlin, waa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga BBY. Weligii hal maalin muna ka hadlin.
Damiir male, qabyaalad male.
Xataa muna u tacsiyeynin. Xataa tacsiya baa jirta mugta. Sidaba haddaad xil sare hayso, warbaahinta inta Ethiopia intaad la hadashay waxaad dhigi kartaa adoo si dublaysa, haddaad cabsanayso, iska baqayso xilkaa inay khatar u galo ama si dadban buu sheegi karaa, wuxuu dhihi karaa meeshaasi dhimasha ka dhacday, ciidamadii dhibkaasi geystay waa in sharciga la keeno, dadka dadka masaakiinta la laayay, ciddii dishay waa in sharciga la hor keeno.
Inuu toosh ku ifiyaa la rabaa.
Ceeb maaha. Hadda hadduu Soomaalida ku eedeeyo laakiin hadduu qosol iyo baraaro ka qaado
Oo 24 saac BB Ethiopia koron uu ka hadlo.
Kamaba maba jirtaba. BB iyo wanaageeda iyo barwaaqadeeda masheegi, barwaaqaan meesha olin, dadkiisina gaaja iyo macaluul ayaa la degtay. Sidoo kale canfartu waxay taageero ka helayaan militariga Ethiopia. Militariga Ethiopia canfarta canfarta lagu militariga lagu sheegaya galbeedka si jooga maba ahaba militari saxda, waa canfar.
Ha, waa guuto canfara.
Waa guuto canfar oo uniform loo xidho dadka dhacda. Hadda markay canfartu ay soo duushay ee xoolaha qaadaysay, militariga waa yimid, xoolihii qaata, dadka halaynin yiri, laakiin xoolaha qaata, canfar ee xoolaha kaxaysta, laakiin dadka rayidka nagu layna, annaga militariga nahay. Liverpool Soomaalida marka meesha laga qaaday, annagaa damaanad qaadnay in meesha laga qaado, annagaa ammaanka ilaalinayna, laakiin dadka halaynine hantida qaata.
Horta
Xoolihii baa la qaatay, ganacsiga o dhan baa la burbursaday, la kaxaystay, wax jawaab ka bixiyana male. Militariga Ethiopia haddii wax loo sheegana aduu indhaha faraa kaa geli.
Horta shidow. Horta shidow, waxaan rabaa inaan u sheego muxuu ahaa, Soomaalidu dowlad deegaanka way wada degantahay, haddana way kala degantahay, beel beel baa loo kala degan Haa, galbeedka City beel baa degan, siyaasiyiin bay leedahay.
Gela waa la wada jirtaa, waa la kala jirtaa.
Aadan Faaraxan waxaa weeye dhiig la-aantaaba ugu horeeya ee dhiiggii waxa xataa qabyaalad Ciise male miya Aadan Faarax? Qabyaalad reereed xataa male miya?
War dad baryahan af Soomaaliya bartaa jireen.
Ha, ma fahantay?
Wax meesha ka mid yahay.
Axmed Shida kama wado, Aadan Faarax baan ka wada, sorry, Axmed Shida waa oron, naga daa. Axmed Aadan Faarax baan ka wadaa. Xataa qabyaalad waxa weye reernimo ma laha miya? Marka Soomaalidu deegaanka way wada deganta, wayna kala degtaa. Marka waxaa la rabaa galbeedka City dadka kasoo jeeda, reerka kasoo jeeda Aadan Faarax inay iska horleexiyaan. Ninkan waxa weye dowlad deegaanka kursiga ku matelaa, haddana siiba dowlad deegaanku markuu waxa weye kursiga uu ku matelayo Heer federaal intuusan u gudbin matalaada waxa weye gobolka City buu kusoo galay meesha.
Heer federaal waa awoodda federaal.
Ma fahan? Dadka iyo uwaasyada waxa weye beesha degta galbeedka City iyo muxuu ahaa dadkii soo doortay deegaanadii uu marka hore kililka ku matalahayay, ninkaasi waa inay la hadlaan oo la xisaabtamaan. Teeda kale waxa dhulkooda la qaadanaya waa iyaga, ma fahantay? Xataa reerka waxa weeye dega muxuu magaalada Dir waa iyaga u badan Soomaalida reerkaas.
Waa laga soo raray Dir.
Waa laga soo raray, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay Soomaalidu waxa weeye ninkii waxa weye maanta galbeedka City u dagaalamay lahaa yaa madaxweyne Mustafa dacweynaya oo le waxa weeye beeshan dhulbalaarsi bay rabtaa. Marka beesha galbeedka City degta laba jeer ha fikireen, Aadan Faarax iska horleexiyeen. Ninkaasi nin matala maaha, waa nin axmaara, waa nin orona, ajenda oromuna ka shaqeeya. Waana ninka galbeedka City siixay. Bilaash baa waxa weye madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar loogu saaraya. Cabdi xilligaa waxa weeye madaxweynaha deegaanku ahaa, ma fahantay?
Laakiin dadkii iska laabay socotay.
TPLF ninkii hor istaagi lahaa isaga uu ahaa, dhihi lahaa Axmed ninka la baxay Cabdi, Cabdiyow, waad khaldan tahay, ninkii dhihi lahaa isaga uu ahaa. Muuna or isaga marka inuu sixaan u aaminsanahay.
Ma isaga qalinku duubay, waa la sheegtaa, waa xaqee.
Ma fahantay? Marka waa ayaan daro. Marka beeshan ay laba jeer ha fikiraan. Ilaa Jabuutigay, Jabuuti bay degaan. Oo waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle gobolka City wax ku bartay, Dir wax ku bartay, muxuu ahaa Ethiopian Railway buu ka shaqeynay, tareenka Ethiopia ka shaqeynayay. Ma fahantay? Waa Famxaari sida af Soomaaliga u yaqaanaa Ismaaciil Cumar Geelle.
Taa waa ognahay.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Yaqaano.
Ma fahantay? Ninkani marka beeshani ha fikirto, Wadanka Jabuuti waxa weye dabada ha la gasho, dhulkooda ha soo ceshtaan, ha xoreystaan. Waayo madaxweynaha dowlad deegaanka markuu rabo inuu u xoreeyo oo uu Canfar waxa weye dhulkooda uu ka kiciyo, waxaa dacweeyey Aadan Faarax oo u siixay Canfartaa dacweeye. Marka waxa weye waxba yaan isxaganin nimankani. Waxa weeye dadka galbeedka City kasoo jeeda ha isku duubmeen, Aadan Faaraxna ha iska horleexiyeen, Jabuutina dabada hala galeen, hubka Soomaaliya Jabuuti ha kala soo degaan. Canfar waxa weeye injirle inay ka calacalan maanta oo ayaan daro, ha ka xoreysteen wadankooda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Captain Serious. Waxaan soo gaarnay qodobkeena ugu dambeeyey. Waxaa jira khilaaf dhanka diimeedka oo ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida, oo sida arkeyna maanta ay warbaahinta ay la kala hadlayeen wadaado kala duwan, culimo kala duwan aan dhaho, oo ra'yi ahaan ku kala duwan qaabka ee maaragtay maamulka.
Xataa culimadii ee suufiyada ama Ahlusunna ee waqooyiga America, Maraykanka, shir jaraa'id bay qabteen.
Qaabka loo maamulayo masjid calaaga iyo maaragtay Masaajidyo lasku haysto oo qolo walba leedahay annagaa nalooga dambeeyay, annagaa xukunkiisa haynayna.
Masaajidda.
Masaajidka u dambeeyey waxaa masaajidka Cilmi Dheere ee magaalada Qabri Dahar, ayadoon wada ogsoonahay ilaa maanta oon hadlayno inay xidhan yihiin communitigii iyo imaamkii masaajidka Cilmi Dheere uu xidhan yahay, xertiina jaani cidhi meela dhigan aan lahaynin. Sidoo kaleete ay jiraan dad badan oo kasoo qayb qaadanaya xaalad masaajidka aad moodaba inay kusii shidayaan, ayadoo ilaa shalayna la xidhay laba wiil oo xertii masaajidka ahaa oo magaalada Burqod Sheegoosh lagu xidhay, oo ayaguna ka hadlay masaajidka oo xertii wadaadka ahaa oo sheegay in wadaadka lagu soo dilo, arrintaa la sameeyey, xabsi la geliyey.
Ka mid ah.
Waxaad moodaa in boolis gaara loo samaystay ciddii maaragtay ka hor timaada barnaamijka cusub hadda socda Mustafa hogaaminayo. Mustafa horta wuxuu ka tirsan yahay xisbi Tadaamun la dhaho. Tadaamun xisbi la dhaho. Qoladan hadda
Shidoo Tadaamunay maxaa tahay? Iyo Dadku faahfaahay bal.
waa xisbi cusub. Waa xisbi cusub oo lamid ah xisbiyada Itixaadkii Iyo Al-Ictisaam iyo xisbi iyo waadeen Alsunna Waljamaaca.
iyo Al-Ictisaam.
Barnaamijyahaasoo dhan kamid ah waaye. Tadaamukuna waa xisbi. Mustafa Maxamed Cumar baa sheekh u ah. Tadaamulka iyo qoladan Itixaadku waa deris, waa saaxiibo, caqiid ahaan kuma kala duwano, siyaasadda unbay deris ka yihiin. Waa labada qolo way isla wada socdaan. Ma fahantay?
Sax.
Marka hadda waxaa la yidhi ciddii ka hadasha masaajid, ninka Itixaadka hadduu dhan masaajidkaasaan u baahno rabaa inaan wax ka akhriyo, lagama hor istaagi karo. Boolis baaba jiraba diyaarsan oo markaaba kusoo xidhaya. Hadda labadan wadaad ee laga xidhay Sheegoosh laga qabtay maanta waa laba wadaad oo suufi ah waay. Waxay ahaayeen wadaad ku xidhan, wadaadkaa la xidhay, way ka hadleen. Ayagoo dugsiyadooda joogay ka hadleen. Dugsiga lagu tagay, waa lala soo dafay, waa la qaadayba. Deegaanka heer wuxuu maraya aan laga hadli karin barnaamij.
Labada wiil ee xerta maanta la xidhiidhay.
Wadaaday ahaayeen Sheegoosh joogay oo wadaado culimo xagga cilmiga kusoo bartay, laakiin de culimadii magaaladaasa Sheegoosh culimadeeda kamid ah yay ahaayeen.
Mid baa boosti ka qoray baa Facebook.
Facebook wax ku qoray. Markuu ku qoray xabsiga loo dhaadhiciyey oo maanta la qabtay. Waxaa la leeyahay maxaabad ooga hadli Cilmi Dheere, maxaa kaa galay? Sidoo kale waxaan ogsoonahay inay wadaado badan oo Nairobi ka yimid iyo Maraykan oo qaybtan dee hadda rabeen inay deegaanka qabsadaan ah.
Itixaadka Akhwaanka horta shidow waxba magacyo ayaa la badinin.
Sug horta Horta aan
Itixaad iyo Akhwaan iyo Ictisaam waa akhwaan un.
Waa akhwaanu maanta waa isku xisbi un.
Waa hal xisbi.
Fikrad bay ku kala duwan yihiin oo dee mid walba wuxuu ajenda gaaro, timetable gaaro wataa oo raba asaguna wax ku xukumo, laakiin sida kale way ka siman yihiin. Wax kaloo different ku kala duwan yihiin ma jiro.
Sax.
Laakiin qoladii ictisaamkeed ayaad moodaa beri birta inay saaran tahay. Qolada ictisaamka waa wadaadadii diinta laga soo gaadhay, waa suufidii ilaa hadda qolyahan ictisaamka iyo qolyahan kaleetaba. Waa qolyadii qudhigooda hadda unbaa hogaanka loo qabtay. Oo dee waa wadaadadan qudhigooda halkaasi kasoo farcameen oo qudhigooda mayna Nabiga sal ly slam iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo mayna kasoo qaadin, xadiis mayna kasoo qaadin. Laakiin culimadii aabayooda awowgooda dhashay waa kuwan hadda la eryanayo.
Sax, weli Allah.
Ma fahantay? Marka barnaamijkan hadda deegaanka ka taagan soo lama dhigi karo mustaqbalka dowlad deegaanka Soomaalida khatar gelin, ilaa waxaan ogsoonahay dalka Soomaaliya waqtigii uu burburayay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre naxariistay, dowladdiis militarigeed waagii Diintay faragelisay.
Diintay fara gashatay.
Inkastoo inkaartu ay kaga dhacday inay diinta faragelisay. Siisa ruux hadduu diinta wax ka raadiyo, diinta weliga wax ka raadin. Maalinka aad diin wax ka dhexdaydo, inkaar iyo cuquba kugu dhacday. In lacag ka dhex raadiso, inkaar iyo cuquba kugu dhici.
Kugu dhici, sax.
Dowladda Siyaad Barre inkastoo meeshaas habaar kaga dhacay, haddana waktigaasi dalka Soomaaliya waxaa gacanta ku haya xagga diinta waada suufida.
Weli Allah.
Haddana waa suufi meesha.
Itixaadku way cusbaayeen waagaas, dhowr nin baa kaga jirtay. Itixaadka yani waagaa way yaraayeen, waa runta.
Waagaa way yaraayeen.
Gacanta ku hayay.
Marka dalka Soomaaliya hadda meesha uu joogo diin markii la kala qaybsamay, meesha suufi iyo maaragtay iyo qolyihii kale la kala maray waad Soomaaliya inay nabad ka xasil sidiisuu dal hadday ka bilaabato dagaal diimeed hadduu ka bilowdo, weligii nabad ma noqdo.
Waa bas. Religious, gaalada waxay dhahaan religious conflict, colaad diimeed.
Ha, colaad diimeed waay. Waad aragtay bahashi wax ka dhacay Ciraaq. Waad aragtay Suuriya wax ka dhacaya. Yaman waad aragtay wax ka dhacaya.
Dalalkii Islaamka Libiya waad aragtay.
Masaajida qarqarxaya.
Maxaa jamca kas masaajida la qarxiya? Dadka khudbadda ku jira nin baa qarxinaya, wuxuu baa leeyahay dadkan jamcaha ku jira ajir baan ku helaya. Wax lala yaabay waay. Deegaanka Soomaalida soo lama dhihi karo maanta fursad waxaa la haystaa dagaalkan diimeed laga hortegi karo. Dagaalkan diimeed laga hortegi karo. Inkastoo wax kastoo dhaca dowladda Mustafa loo tiirin doono. Sababta waqtiga Cabdi Iley wax ma jirin. Cabdi Iley waaday taxaadka deegaanka way joogeen, xataa la taliyaal bay ahayn. Laakiin barnaamijkan hadda socda masaajida laisku haysto, hadda suufiyada deegaanka waxay heer waxay marayaan ay dhahaan masaajidka waxa ku tukana dhan waa itixaad aan layno. Oo intay xanaaqana duurka u cararaan qoryo soo urursadaan. Hadda xertii masaajidka loogu cuno karin jiray ee kitaabta loogu akrin jiray ayagoo wada xanaaqsan bay guryahooda joogaan.
Sax, cadaawad baa gashay.
Cadaawad mee masaajidkana soo weeraraan bay qarku saaran yihiin.
Sax, dadka oo dhan bay u haysanaa muxuu ahay itixaad.
Dadka dhan itixaad ayaguna itixaad gaala ka aaminsan yihiin. Hadday kuwii kaleete ee ayaguna itixaadkaa dee itixaad barnaamijkeeda waa iska garan, hadda hoos ugu geli mayno. Barnaamijkeedu wuu naga culus yahay.
Weli alle, waa barnaamij aad u ballaaran, aad u ballaaran weeye.
Budo gaar waaye. Inaan dhowr masaajid oo suufida hawada u diraan waxba kuma aha. Ma fahantay? Saaxiibadooda way badan yihiin, saaxiibo badan bay leeyihiin. Ma fahantay?
Sax.
Marka dowlad deegaanka Soomaalida dadku waxay leeyihiin dowladda deegaanka Soomaalida dadku dhibaatada haysan jirta waxay gumaysiga Etoobiya oo dhibkii uu ku hayay ee dadka la xidi jiray, la leyn jiray, intaasa caqabad ugu fileen. Laakiin maanta waxaad moodaa in Soomaali dhexdeeda barnaamij ayna Itoobiyana xal u heli doonin
Sax, laga dhex abuurayo.
Laga dhex abuurayo. Oo hadda wadaadadii masaajida ugu waaweynaa deegaanka wadaado kale lagu wareejiyey, wadaadana banaanka loo tuuray. Laba wadaadoo isfiirsanaya dagaalka ka dhasha dhibaatadu geysan doona, bar dadka u sheeg.
Saaxiib, horta aad baad u mahadsantahay, waadna soo dhigtay. Dowlad deegaanku horta madaxdiisu meel xun bay ku wadaa, meel xun bay ku wadaa. Waayo waxaan ognahay dowlad deegaanka Etoobiya ka tirsan yahay, dowladda federaalka Etoobiya ayuu ka tirsan yahay. Waa dowlad dastuuri ah, waa dowlad cilmaani ah, dastuurka federaalka Etoobiya lagu dhaqmaa. Ma fahantay? Yacni dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya dastuurkiisu dastuur diiniya ma ah. Ka waxa weeye lagu dhaqo muxuu ahaa Gojam iyo kan lagu dhaqo kelilka waa isku mid. Dowlad deegaankuna waxaan ognahay suufi iyo waxa weeye itixaadba wuu leeyahay, waana mid kastana masaajidkiisaa la yaqaanaa. Dowladdu dulmi bay wadaa. Masaajidkan Cilmi Dheeri keliya, masaajidii o dhan bay waxay dowladdu ku wareejinaysaa itixaad bay ku wareejinaysaa. Madaxweyne Mustafa Cagjar itixaadku iska dhaxarku taageersan yahay.
Dee dadku waxay leeyihiin Mustafa Maxamed Cumar. Horta Mustafa waa nin ganacsada ah. Waa nin sidoo kale haddana baraha bulshada waa nin waa nin qurba jooga.
Nimanka wuxuu ku jeclaaday ganacsigay ku fiican yihiin.
Ninku waa nin qurba jooga. Ragga qurba joogtan marka xilka haya dhibaatooda waxaa waaye guryaha qabya ka ah.
Weli Allah.
Nolosha adduunka hormarin waxbay ka arkeen. Dowladda Cabdiile waxyaalaha ku fiicneed waxaa kamid ah mayna aqooninba.
Adduunyo iyo real estate bay soo arkeen.
Dowladda Cabdiile dhisma mayna aqoonin. Nin waxaad arkaysaa maayar dhan oo caasimada ah oo gurigiisa uu jingad yahay. Intuu soo helay Gurigiisa wuxuu soo qaataba wax lagu qayalay, waxaan jira jubaan lagu soo gatay aan jirta.
Jiingad bacweynaha guriga u ah.
Laakiin maanta rag bay guryo qabya ka yihiin. Rag baa intaasoo dabaq, intaasoo santareelayaal, rag baa Maraykan iyo Canada guryo ka gadanaya.
Weli Allah.
Niman lacag wataa deegaanka waxay leedahay nalagu wareeji. Mustafa nagu wareeji. Laakiin ayagu barnaamijka ay wataan baa ka weyn.
Ka weyn.
Mustafa meeshuu ka fiirinayo tay ayagu wataan baa ka weyn. Hadday 5 sano hawsha sidan ku socotana, dee Ethiopian leenahay meel fog baa laga raadin doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida meel fog laga raadin doonaa.
Meel fog baa laga raadin. Waxa ka socda, wixii ka socday muxuu ahaa Dhuusamareeb waxa ka socda iyo Xingalool iyo meeshan isku dagaalada iyo Muqdisho wax ka socda ayaa dowlad deegaanka ka socon doona. Marka waxaan leenahay madaxda Madaxda dowlad deegaanka waxaan ugu baaqayaa dadka bulshada madaxa isku gelinina.
Maxaad ugu baaqaysaa marka dowladda deegaanka Soomaaliya?
Masaajida sidii loo kala leeyahay waa la yaqaanaa. Masaajidka suufi u lahaa waa la yaqaanaa, kuwa itixaad lahaana waa la yaqaanaa. Waa khalad waxa weeye masaajid suufi lahaa in madaxda dowlad deegaanka ay waxa weeye garab istaagaan oo itixaadka garab istaagaan, ay dul keenaan oo ay u qabtaan, waa khalad.
Laakiin soo lama rabin hadday nimankan ay niman muwaadiniina yihiin, niman dalka dibadiisa ku maqnaa yihiin, muddo dheer maqnaa, ooba laga yaabo inay kamid ahayeen dadkii deegaanka ka qaxay, oyna leeyihin cilmi baan soo baranay anaguna dadkana wax u faa'iideynan rabnaa in la waxbarashada dhaqaalaha iyo lacagta ay wadaan inay deegaanka ku dhisaan oo meelo kale masaajiyo ka dhistaan oo laakiin wadaadada meesha xertooda inaan la barakicin.
Haddaad cilmi soo hadday cilmi soo barteen shidow. Waa sax. Dhulkuu ballaaray magaalooyinka intay boosas gataan Lama waayin meel madrasa laga dhisa lama waayin.
Ma meel masaajid laga dhisaa la waayo? Sababtu maxay tahay marka masaajid qadiimi ah oo 100 sano dhisan in maanta lagu ku qabso ku qiimayso dhaqaale lagu bixiyo oo xertii banaanka loo tuuray iyo kitaabtoodii oo wadaad cusubna laga shaqaalayso, mushaar loo qoro, soo kama fiicna in masaajid cusub la dhiso, dadkii populationkana loo sii fadiyo, dacwada diinta lasii badiyo?
Weli alla saasaa ka fiicnayd. Marka waxaan leenahay dowladdu arrintaa faraha kala baxdo. Adduunyada waxa weeye
Dowladda hadday kala faraa dadku islaanayaan xabadda isu qaadan.
Yani dowladdu Dowladdu group bay la jirtaa, groupka itixaadka la jirtaa, soo maa?
Dowladdu xal bay raadinaysaa.
Faraha itixaad aysan la jirin ha kala qabato. Yani masaajida ay lahaayeen akhwaan suufiyo ay lahaayeen, faraha itixaadka kala baxa ha tiraahdo dowladdu oo ha soo farageliso.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay, Captain Serious Bukasha. Daawadayaal, waxaan rajeynaya dadka dowlad deegaanka Soomaalida ee nagu xidhan ee halkan naga dhegeysanaya inay bahasha dhexdhexaad ka noqdaan. Intaan barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.